Saaxiib, aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan update ku dambeeyay aan halkan kugula share garayo Hamster Kombat Season 2. Season kood horta waa dhammaaday. Hamster Kombat Season 2 baa soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan su'aalo badan dhalinyarada isoo weydiyo inaan ka jawaabo. Lacagtii hore ama coinska hore aan shaqaysanay ka kacbaa, xaggee aaday? Update baan rabaa, saaxiib, inaan kaga siiyo. Qaabka loo ciyaariyo Season 2 wuu ka duwan yahay qaabka loo ciyaariyay Season 1. Asna waxaan rabaa insha Allah inaan ku tuso qaabka gameka loo ciyaarayo iyo qaabka loo aruursanayo coinska. Kii hore coins buu ahaa, kan diamonds weeye. Marka waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan mobile soo qaato featureska ugu muhiimsan insha Allah aan kula share garay. Saaxiib yaal, isbeddelka ugu horreeya aan ku arkay waxaa ka mid ah tapping is not counting anymore. Kii hore markii la tapping la sameeyo ama la garaaco shaashadda wuu xisaabin. Hadda maxaa meesha ku jirta? 54.34 sooma ma isbedelayso wax tapping. Haddaad 10 daqiiqa sameynaysa xataa hal xaba xitaa lagugu daray maayo. Kii hore markii intaas uga duwan yahay. Kii hore markii la garaaco waxa weeye coins baa kugu darsameeyey. Marka kan cabaar baan garaacay. Marka waxaas yidhahday kii hore cheating badan baa dhacay oo dad baa moobeeladooda waxaa garaacayay, mataqaanaa, mashiinii qaar garaacayeen maanta u shaqeynay. Marka waxaa dhaheen khiyaanada inay joojiyaan bay rabaan. Marka almost horta ma shaqeynayo kii hore. Intaas buu horta uga duwan yahay. Featureka labaad oo uga duwan yahay, saaxiibyaal, waxa weeye, saa ujeedaa, meeshan diamond baa saaran. Kii hore coins baa la shaqaysanaya, laakiin hadda waxaa la isticmaalayaa waa diamonds. Marka season 2-ga waa diamonds weeye. Kii hore mataqaanaa coin buu ahaa. Marka ayadana mataqaanaa waa isbedelka labaad ee kusi. Marka waxaa moodaa kii hore iyo kan kana ka fiican markay noqoto dhanka qiimaha value-ga waxaa la shaqaysanayo. Marka labadaas horta mataqaanaa way ku kala duwan yihiin. Waxaan kaloo rabaa, saaxiib, inaan tago meeshan inka. Haddii aan tago qaabka loo helayo diamondada, wax badan bay ku sheegeen. Hadda marka meesha in timaadid, haddii aad YouTube-keeda follow garaysid, waxa ku siinayaa plus one diamond. Facebookada plus one. Sidoo kale Instagram baan ku dhufanaya, hal diamond baa. Marka join baa leeyahay. Join waa inaa marka aad tusaale kale aad follow garaysid weeye. Marka follow darsid weeye. Marka dhammaanba social mediahoodii waxaa lagu bixinayaa plus one. Kan waa Twitterkooda weeye. Aniga already waa follow gareeyay markii soo baxay, 40 milyan ma follow garaysa. Marka almost waxa weeye meel walba waxay dhaheen horta waxaan ku bixinaynaa qaabkaas ilaa mataqaanaa Telegramkooda. Marka qaabkaas horta waa qaab ugu badan oo waxa weeye hal hal diamond aad u heli kartid. Okay, meeshaan haddii aan imaano icon kale, meesha konta friends haddii aan imaano, kii hore dadkoodii lama soo saarayo, laakiin meesha waxay ku qoreen maintenance baan ku wadnaa. Marka kuwii hore waa kuu haynaa, waa kuu record gareyn, waa kuu socelina. Marka dadka referral ahaan u shaqaystay oo invite friends yidhaahday intaas, qofkii raba inuu dad hadda keeno meeshaan soo maartay baa ku dhufanaysaa afarta geeska ah. Soo maartay kor waxaa igu soo baxaya ee mataqaanaa copy baa kusoo baxaya, text copy. Meesha kale ujeedaan text marka la ku celin fiiba kana text copied. Linkigaas dadka daa u dirtay macnaha waxa waye dadkan adaa ku refer gareeyay. Ayadana waxaa lagu helaa diamond baa lagu helaa, oo haddii mataqaana hal qof aa keento kale 0.1 diamond baa helaysaa, plus mataqaana group haddii aa keento intaas weeye. Marka taasna waa taas. Marka intaa waa inaa isla fahnaa. Now you are collecting diamonds, not keys. Intaas uga duwan yahay horta. Kii hore keys baa la aruursanayay iyo coins, kan laakiin diamond baa la shaqaysanaya. Marka airdropka hadda haddii aad tago, horta waxay shaacinayaan 26 September almost. Saa ujeedaanba 5 days baa ka haray iyo 2 saacadood. Marka horta markaasaan kala ogaanaa dadka isoo weydiinayo kii hore meey, mataqaanaa wixii aan shaqaysanay wax tilmaamaya. Maalintaas baa kala ogaanaa. Applicationkan, saaxiib yaal, iyo ama airdropkan dadka aad buu u wareeriyey, aniga aan ka mid ahay, waayo wuxuu leeyahay shacbiyad badan buu leeyahay. Airdropyadu waa free cryptocurrency weeye. Qaar baa xaqiiq noqda, qaar baa been noqda. Marka kan waa lagu wareersan yahay because crypto community aad buu u wareeriyey coinkan. Marka waa arkaynaa maalintaas la kala baxaya. 5 beri keliya baa ka harta. Maalintaas dadkii waxa way soo shaqaystay oo soo mine gareeyay oo aad uga faa'iiday, hadduu uu lacag ahaan ka dhigo qof kastaba waxa weeye waa la siinaya. Marka waxaa laisku khilaafsan yahay ma coinkaa la xisaabinaya kii hore oo kale, ma coinkaas inta coin ay haystay miyay ku noqonaysaa lacagtaada, mise waxay ku noqonaysaa meesha ay ku qortay mataqaanaa profit per hour kaaga ama waxa loo yaqaana PPH kaaga bay kugu dhufanayaan mataqaana inta coin haysta. Mostly dadka waxay leeyihiin profit per hour ka weeye, laakiin waxaan arkay markaan article badan akhriyay, at least waa inaa coins meesha aad ku haysatid. Marka coins haddii dadka mostly waxay sameynaya coinskooda waxay u bedelanayaan profit per hour ayagoo wax iibsanayo. Laakiin artikalada dooda dad waxaa weeye qabeen mataqaanaa in at least coinska meesha aad ku daysatid qayb ka mid a dhowr milyan oo kale aad, laakiin badankeeda aad u bedelatid profit per hour. Saaxib yaal, sababta saa loo leeyahay waxa weeye Notcoinkii oo ah airdropkii ka horeeya kan Hamster Kombat, Notcoin baa lahaa, oo asna qaabkan oo kale mini game ah, Telegram mini game ah, dadkana tapping gold ay sameynayeen. Asaga wuxuu lacagtad ku siinayay oo lacagtooda ugu bedelay waxa weeye waa coinskii weeye, ma ahan profit, inkastoo asaga uusan lahayn profit coins. Marka dad waxay leeyihiin kaasba coins buu ahaye, profit per hour-kan waa la isku lugoonaya. Laakiin dadka waxay leeyihiin kan uu ka duwan yahay. Every airdrop wuxuu leeyahay policies u gaarka buu leeyahay, strategies sa iskale.
Marka profit ayagana si sax maysa u sheegin oo mataqaanaa waxooda waa hoos ka sii weeye, waa dadku way inay weeriyaan bay rabaan oo meel kasta laga soo dhaco. Laakiin doodaha qaar waxay leeyihiin at least lacag coins u dayso. Markan laftigiisa hadda diamondkan lacagtaada profit per waa kutusan qaabka loo bedeli doono wuu ka duwan yahay, laakiin ha u wada bedelan bay ku leeyihiin. Okay, marka qaybtan waxaa kugu timan qaabka loo ciyaara kii hore coinska un baa la ciyaara, laakiin kan coinska waxaa xisaabanaya meeshan playgroundka baa imaanaysa. Marka playgroundka tusaale kale mini gameskan baa imaanaysaa, kaasa hadda iska dooranayaan mataqaana ay ku qoran tahay Heca Puzzle. Puzzles qaabka loo ciyaara weeye. Play baa leeyahay, waa qaabka kale bahladan soo qaasa halkaasaa geynaysaa. Marka mid kasta mataqa wuu diidaya, marka waa inaad kiisa ku aadisaa. Marka kan dhameeyo kale wuxuu isiinayaa mataqaanaa meesha hadda kor soo maarta waa zero diamond soo maarta, waxba ma haysto, laakiin markaa shaqaysto kale lacag buu ku siinaya. Marka waa inaad isku aadisaa kii aad uu ka soo celinaya. Hadduu qaldan yahay wuu isku rogaya. Marka markaa buuxiyo kale wuxuu isiin doonaa mataqaanaa abaalmarin diamond la isiin doonaa. Diamond marka waa claim gareynaya. Hadda soo maarta 0.00014 aad u yartaa, diamondka siisu waa qaali. Marka halkaas santiyadaas la garaacaya. Hal xaba ayaa hadhay. Marka xaba ujeeda hadda waa dhameeyey, 0.0014 diamond baa helay, waa claim gareynaya. Marka qaabkaas baa horta gamekaas baad u ciyaarisaa. Markastana waxaa ku laabanaysaa meeshaada. Hadda mar 74 buu ii noqday. Markaad saxba diamondka aan shaqaystay, haddii aad inaad bedelatid oo PPH ama profit per hour u bedelatid, playgroundka baa kusoo laabanaysaa. Marka playgroundka imaatid, mine cards baa tagaysaa, waa kaararka aad soo shaqaystay baa bedelinaysaa. Marka haddaan new card kala dhaho, soo maarta hadeer hadda hal booye kan mid kasta hal baa lagu siinaya. Go ahead baa leeyahay. 0.15 baa laga qaaday, waa bedeshay 0.0 diamond. 0.0 waxaa lagu bedelay profit per hour oo mataqaana waxaana bixiyey 1.1 diamond aan bixiyey. Marka qaabkaasaad mataqaana u bedelan kartaa. Markuu dhammaado waa sugaysaa. Kan xoogaa waqti dheer buu qaadanaya. Markuu dhammaado waxay ku noqonayaan mataqaana waxa loo yaqaano profit per hour. Hadda 0.1 iyo hadday tusaale ahaan baa ugu sameeyey kaligay. Markuu dhameeyo kale wuu iigu daraya. Marka horta qaabkaas uu shaqeynaya. Kan kii hore waxa mada inuu xoogaa ka duwan yahay. Midda kale saaxiib, waxyaalaha aan ka yahay waxaa ka mid ah hadda kan jiirkan aniga hadda ugu jiro waa jiir mataqaana qaawan. Haddii inaad dhar u gelisid, dadka qaar baa wuxuu ka qaadayaa lock baa uga xiran, dadna free buu ugu jiraa. Marka markii u horey xalay ay fasaxeen, post baan soo geliyay xataa Facebook iyo YouTube, waxaa dhahaya waa season 2 la fasaxay. Dadku dhar waa ninkan ama jiirkan dhar waa loo gelin karay, laakiin hadda looma gelin karo, lock bay keliya. Marka dad baa ka hadlay taas way xiran. Hadda haddii aad dharka inaad ka bedeshid, meesha magacaaga ku qorta ku dhufanaysa. Hadda gela bisha aniga qoran soo maartid kan labaad midaad lock baa ku xiran, dhar uma gelin karo. Marka waa inaad soo furtid wey, skin baa la dhahaa. Skin hadaa rabtid inaad bedeshid. Laakiin xalay dad baa ka faa'iidaystay oo mataqaanaa ku u dambeeya xitaa ku xirtay. Xalay bilaash buu ahaa, ama iyaga ilaaway ma ayaa ugu talagalay, I don't know. Kolley mataqaanaa in saas uu ahaa. Marka adiga tijaabi hadduu kuu shaqeynayo. Kolley ma shaqeynayo, dharka lagama bedeli karo. Marka waa levels, haddaad ka bedeli kartid waa chance weeye, levels weeye, because waa achievement weeye runtii la sameynayo. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, haddii hadda nimaanay airdropka, airdrop horta waa kanaa. Season 1 wuxuu sheegayaa inuu dhammaaday 26-ka la shaqanayo, laakiin withdrawalkii weli wuu shaqeynayaa. Soo maaratid tusaale kale Binance iyo OKX. Bahalkan horta inuu xaqiiq noqonayo in kale cid kale og malahan, laakiin dadku waxay u badinayaan inuu xaqiiq noqonayo. Qaabkaas bay nagu wareeriyeen. Marka aniga tala ku siin maayo inaad Binance aad ku xiratid, tala ku hanquusin waayo Binance-gaaga crypto badan baa kugu jirta. Horta aniga wax wallet weli kuma xiran, wallahi wax wallet weli kuma xiran. Kaliya videoda in adiga tusun baa raba. Wax wallet weli kuma energy badan ma gelin. Hadda kaygii hore coins badan baa igu jira, profit baa wax yar u bedelay. Ma aqaan, hal maalin mise 2 maalin baan waxaan geliyay 5 daqiiqa bis. Coins aan baa iskaga daayay, waayo waqtiga waqti uma helin. Marka haddii la horta coins baa wax lagu bixinayaa, inkastoo aysan badnayn aniga aan aad uga shaqeynay, linki aan soo geliyay dhowr qof iska diiwaangeliyeen bas. Marka dadka waxaan kula talinaya horta inay ku xirtaan walletkaaga ama exchange-gaaga weyn ha iskaga xirin. Anaa tusaale oo kale markay noqoto centralized exchange-ga Binance waa isticmaalaa. Markay noqoto DEX-ka ama centralized-kana waxaa isticmaalaa wallet ahaan, waxaa isticmaalaa MetaMask. Exchange ahaana waxaan u isticmaala mataqaanaa PancakeSwap baan u isticmaalaa ama Uniswap cash ama Uniswap baan isticmaali karaa, laakiin centralized-ka Binance ahaan baa main ii ah oo mataqaanaa isticmaalaa. OKX kaas kale iskaga xiro, Bybitka iskaga xiro, ama walletyada mataqaanaa lightka oo Telegramka ayagana waa iskaga xiran karta. Laakiin talaan waxaa kuu siinayaa walletkaaga hasaga. Ani weli muuqaal ma soo gelin lagu xiranayo walletka, because waa very risky weeye. Qof walletkiisa exchangeska haddii aad ku xirtid airdrop, airdropkana waa faa'iido iyo khasaare wuu leeyahay. Marba run mu noqda, marna khiyaali wuu noqdaa. Marka hadduu khiyaali noqdo, macnaha riski badan weeye. Mar raba marka dadka igu xiran inaan meel riski anigana u liid karayo aan madax u geliyo. Laakiin dhalinyaro waxaa arka muuqaala ka sameeya qaabka loogu xirto. Runtii dhalinyaro badan aad bay iisoo weydiinaya oo dhahaya mataqaanaa qaabka loogu xirto noo sameey, laakiin aniga ma sameynay ilaa uu bahalkan sax noqdo.
Oo mataqaana lagu dhawaaqo, markaas unbaa ka samayn kara tutorials qaabka withdrawal loo sameyn karo. Inkastoo ay dhahayaan waa xirinaa, withdrawal wuu u furan yahay. Marka riskigiisa badan inay mataqaana meel riskiga badan dadka lugoyn aniga ma rabo. Marka saaxiib, ugu dambeynta horta waxaan ogaanaynaa 26-ka Sebtembar, 5 beri keliya baa ka dhiman. Shantaa beri kadib baa arki doonaa meesha uu ku dambeeya. Laakiin dadku soo weydiinaya season 2, wixii hore ah season 1 shaqaysatay horta way keep gareynayaan everything, mataqaanaa way record gareeyeen si ayaga sheegayaan oo meel khasaara ma ahan. Season 2 laakiin waa game cusub iyo from scratch baa kasoo bilaabsa, diamondna weeye shaqadiisa. Marka shuqul iskuma lahan. Kan haddii aragti inaad ka faa'iidaysid, waa ka faa'iidaysan karaa. Dadka oo kii hore dhaafayna kan by the way way ka faa'iidaysan karaan, oo haddii mataqaana oo xaqiiq noqdaan airdropkan waxa way cryptaha way ka faa'iidaysan karaan. Saaxiib, insha Allah aad baa idin salaamaya. Wixii kula update insha Allah waa idinla sheegalan doona. Aad mahadsantiin.